Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree laygaree. Madaxweynihii ku caanbaxay inuu dal xoreeye la baxo ama Soomaali heshiisha dunida la heshiis ah, hadda wuxuu isku bedelay Soomaali kala irdhowday iyo inuu dalkii magacii dal xaraasho u bedelo dal xoreeye. Bal muuqaalkani sidee baad adigu aragtaa? Fikirkaaga hoos igula wadaagsiina sheergaree laygaree. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal dabcan wakhti badan dowladda Soomaaliya ilaa dabcan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ilaa dowladihii kumeel gaarka ilaa dowladdii federaalka soo shaqaynayay, oo dabcan wakhtiyo badan wakhtiyo adagna dowladda Soomaaliya garab istaagnaa, ayaa xalay lagu khaarijiyey iskuol boolisiya dhexdeeda. Waa waxyaabaha la garan la'yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha argagixisada ayaa isku milmay. Markay isku milmeen iskuol boolisiyaaba la isku dhex dilaya, waaba hawl kale. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu sheegaas.
Walaal soo dhowow. Generaalka dabcan si fiican baad u taqaanay, isku shaqo ayaana ahaydeen. Bal taariikhdiisoo kooban maxaad ka xasuusataa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay su-aasha weydiisay maxaa kale injineer Gaas. Aad iyo aad waxaan halkan waxaan u marinayaa ehelkiisii iyo ilmihiisii iyo gabadhii ila sandheeraahayda waagii iigu dambeysay uu guursaday. Aniga aragtidiisa markay iigu dambeysay ee uu guursaday oo Morgan adeerka u ahaa, xid bay Morgan wada ahaayeen, ma garata injineer Gaasow?
Haye, ku soco.
Marka reehweyne iyo carruur kalena wuu lahaa, qaar dibadda jiraan. Aadan Biid wuxuu ahaa janno iyo raxma Allah siiya, nin ku suntan wadaniyad, diin, maadi, dad jacayl iyo haddii Ilaahay ku reeyo wadaniyad nin ku suntan buu ahaa. Qof yaqaanay maanta waa qaracmahayaa, indhahay naga ridahayaan dadka, waxaa weeye bulshada indhaheeda ay laynayaan kooxda tan. Inaa lilaahi wa in ilaahay raajicuun. Wadda Xamar ma joogo, laakiin xaalata markaa aan ka dhigaya muxuu ahaa aan maqlay oo Xamar layga soo waco la ii sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan ku iri hal saac baa hadalkii igu dhegay, dhabarka ka kala go'ay. Sababto ay tahay waxa weeye Aadan Biid wuxuu ahaa raggii keenay ambakaa dowladdii waxooga soo dhisay ambakaati girigiri habeenkii Cabdullaahi Yuusuf lagu dooranayay waa joogay. Waxaa weeye dadkii markii dowladda lasoo raray Kongo baan wada joognay, Kongaan ka wada lugeynay, waxaan tagnay Waajid, Waajid baan kasoo Baydhabo, Baydhabo halkaasuu kasoo muxuu dagaalgalay. Xamar dadkii u keenay dowladdu ahaa. Haddana wuxuu ahaa abwaan aan kuugu muxuu ahaa aan kuugu dara ee ninkuu abwaanna waa ahaa oo wuxuu sameeyey kooxo badan, kooxda Heegan. Ninkii waxa weeye abwaanna waa ahaa, laxansaare baysakaysta waa ahaa, laxamaystana waa ahaa, aad buu u tirin jiray. Maanta munaasabadda booliska waad carruur dhigi jiray, waa ka muuqdaa haddaad ku dhufatid YouTube-ka. Nin Ilaahay wuxuu ahaa siiyey, haddii Ilaahay ku run yahay maxaa burji iyo haybad Ilaahay siiyey oo waxa weeye beeshaas Raxweyn buu kasoo jooga, laakiin meelo badan kasoo muxuu ka soo shaqeeyey. Intuu jira iyo si u muuqdana aysan ahayn xalaal cun ah, wadaniyad ah. Waxa weeye Allah u naxariisto, janno iyo raxmadaas. Iskool bilsina wuu deganaa, holeyba agagaarkaasuu deganaa. Kooxdii kalluumaysiga badan bayda isagaa sameeyey kulli horseed kuwa kulli heesaha heesihiisa qola aan qaadin ma jirto oo wadaniyada ku suntanaa. Heesaha wadaniyiinta uu qaadi jiray munaasabadaha ayuu sembari alifi jiray oo laxanka saari jiray injineer Gaaso.
Okay, adigu ma isleedahay shirqool ayaaba dilkiisu ka dambeeyey maadaama iskuul boolisiya?
Meesha lagu dilay waaba iskool bulsiya dhexdeeda. Maxaa kugu dhacay gurigii saraakiisha saa u dhex jire? Waa maya maya maya, maaha, mana sheegan. Hadday sheegtaana hade waxa weeye sheegta waa qolada tan waa iska sheegtaan haddii lacag la siiyo. Marka waxa weeye waa arrinta tani waxa weeye bulshada indhaheeda laga ridahayaa, waa garan la'ahay. Hadde waxa weeye ummadda Soomaaliyeed war ha tashadaan oo waxaad yeeshaa haddii waxa weeye dantii guudna Xamar laga xaarifiyo lagadahayo iyo safaaradii dibadda, haddii la dastuurkiina la tuuray, Xamar waxay caasimo ku soo hata iska yar. Saakayta oday oo muxuu Xamar iga soo wacayay oo gaare baabuurta oo dadka baabuurta kireeye ah, oo wuxuu yidhi intaasaan jiraa, 50 jir baan ahay, 55 baan jiraa, intaasaa waxa inta badan buu yidhi, ilaa 20kaygii 35 sana waxa ahaa buu yidhi. Haddii kaari adduunka Xamar sida looga qulqulayo weligay ma arag buu yidhi, weligay ma soo marin.
Ma isleedahay qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya, wuxuuna rabaa inuu saraakiishii indhaha u ahayd ummadda Soomaaliyeed inuu dhammaan ciidda ka hoos mariyo?
Taas war kama noola.
Isleedahay maaha barkama noola taas. Cunuga 7 jirka cala dhashay taas war kama noola. Wiilkii waxa weeye haddii ay ku yahay in Cabdi Cadda ah kusoo tababartay elitariya 5-ta sano jiray. Haddii ilaahay ku waraya gaasha adiga intii looga yeeray la yiri dhaqso ciidankii wixii ka hareeyay hogaami oo aad muxuu ahaa halkaas iyo qalcada aad. War ciidanaa loo jeesta kalahayn, ciidanaa rasaasta ka go'ay, ciidan khadka laga goosanayo amuu aadin digtoono waryaa amarka qaada. War dhaafu yidhi maxaa uu yidhi aniga muxuu nin garaadaha ima siin buu yidhi, aniga Farmaajo ay siiyey garaadahayga, lacagtiina waa goosan kartaa. Waa kaasaa loo soo diray baabuurtii iyo raggii la garanahaya intii loo soo diray madaxtooye Boondheer saa laamiga madaxtooye Boondheer laamiga Boondheer inta u jira waa la arkay. Checkpointi baa xagga iyo xagga ka ah hoteelkii Raas guriga kasoo horjeedo deganaa bab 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 baa lagu siiyey.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu bilaabay qorshaha inuu safaaradaha ku yaala dalalka dibadda inuu xaraasho. Dabcan tii Zambia, dabcan Zambia Tanzania waa soo xaraashay, tan Kenyana waa xaraash rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa
Maxaa dhacay ganacsatada? Maxaa dhacay waaga hore markii la gatay tan Kenyaba ganacsataa gatay, mayada dowladda iskale.
may. Okay,
War ka qabta qofka ka qabta safaaradaha waardiya haddana Zambiya u socdaa bala leeyahay. Waxaad yeeshaan war soo tuuriyay Zambiya halkan waxaan u marinaya, war soo tuuriyay oo Kenya soo tuuriyay ninkaas soo cayriya iyo safaaradda bagadin. Ummadda Soomaaliyeed adduunka meel ay ka maqan tahay safaarad Soomaaliyeed ka dhisantaa ma jirte. Inaan safaarad dambe iyo gadin soo cayriya hantida guud. Mideeda kalka waxaa u marinaya ganacsatada waxa weye danta guud baabaysay, dowladdu waa imaanaysaa, biyo guray noqon mayna Soomaaliya, 50-ka malyan oo Soomaaliya noqon mayso. Ama lacagtiina bixiya ama ha bixinina, isagaa iska gadaya. Waa maqlay ilmihiisa ku qorahayay iyo kuwa oo maxaa gabdhihiisa qaba naagihiisa iyo seediyaashiisa ku qoray waa maqlayay. Tii Tansaaniya isagaa gatay, dadka waxay u qabaan isagaa gatay, isagaa iska gaday. Ninka uu leeyahay maxay adeerkiisa waaye oo ku qortay. Waxa weeye war waa la celinayaa danta guud. Ninkii lacagtiisa geliya wallaahi bilaahi baysan ku jiraynin warshadihii, warshada caanaha, warshadii baastada, warshadii kabka, warshadii kalluumaysiga, warshadaha. Wallahi halka afar meelood baa waxaa la sheegaya xamaradda calaamayso. Haddaba ganacsatada kibidha iyo badarka dhaca keentooy xamarkee dadka xamar dhameeye dhamayseene dan guud baan ku Xasan Sheekh Maxamed lacagtiina iska siinina.
Okay, hadda Soomaaliya maxaa u xalay maadaama dal xoreeye isku bedelay dal xaraashe?
Dal xoreeya weligiis ma ahayn dal lama dal xaraasha weeye, iga tag ay ku xoreysay. Dal xoreeye, dal xoreeya, dal xaalufiya weeye. Calaa ayi xaal waxaa ummadda Soomaaliyeed ha isku timaado, ha tashato. War Sheekh Shariif labada sano ninka ummadda ka qabta. War calaa ayi xaal beesha Hawiye waxaan ka marinaya, waroy beesha Hawiye, war idinku isbadbaadiya, Hawiye isbadbaadiya, cid kale ha badbaadina, ha badbaadina, Raxanweyn ha badbaadina, cid kale war idinku isbadbaadiya. Ninka soo qabta kooxdan
Okay walaal, waa mahadsanta, dib baan kaa soo wici doono.
insha Allah.
Soo dhowow muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, like garee. Madaxweynihii ku caanbaxay inuu dal xoreeye la baxo ama Soomaali heshiisha dunida la heshiis ah, hadda wuxuu isku bedelay Soomaali kala irdhowday iyo inuu dalkii magacii dal xaraasho u bedelo dal xoreeye. Bal muuqaalkani sidee baad adigu aragtaa? Fikirkaaga hoos igula wadaagsiina, sheer garee, like garee. Ciao ciao.